Jeedin inta Hargeysa kula joogta. Burco cidi wax kama qaado oo Burco dhaqaalama ma yaale. Dadka Hargeysa jooga oo dhaqaalaha inta yaroo Waahiyan iyo dhulkaa iyo Jigjiga yar iyo maba tegaysid, waxba iyaga ma weydiinaysid. Malag hadday kaa maqlaan waxa weeye waaba kugu kacayaane. War intaa waxa weeye aaggaa masalahaaga joogto ee Garxajiska ah ee masaakiinta iyo ilaa iyo aaggaa joogta ha isku soo jeedin baan leeyahay. Waa taa waa masalaftay beribeerkii baa quud laga raadinaya. Subxaanaka yaa cadi, subxaanaka yaa cadi. Way kululaatay baashu, caadi bay u kululaatay. Wallaahi bilaahi tallah, beribeerkii aynu ka hadlayna waa $5 5 50 senti qofku shubtay baa laga daba tegaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji. Talo maxay ka goosanayaan? Waan garan waaye. War bal Niini soo bax, inaade soo bax. Niini baa iga warhayso. Waxaan leeyahay Niini, xaafadii waxbaad u diri jirtay, bal ka war xaal.
Waad la Yaabanayd xalay, waad la yaabanayd.
Haye.
Markaas ii sheeg, markaan nii soo dhigayay markaasi waa la isu soo galay. Markaas cid bas raaci kartaa ma jirto. Telefoonkii labada senti ee lagu shubto wuxuu leeyahay senti buu leeyahay. Wakaa xalay tolo waad la yaabanayd, wax ruwaada inaan ku wadaad moodayso.
Maya, waan dareemay odaygu inuu beerka dhulka ku hayo. Odaygan Muuse Cabdidhaqaale xumo mar hadduu yiri beribeerkii dadka masaakiinta ah baan ku haystaa, anigu waa yaabay. Maantaan gacan taagayba, bismillaahi. Waxaan moodayay lacagahan la dirdirayo oo shirkadahan cashuur ka qaadayeen.
Maaha, maaha. Xalay Waatay wardi akhriday kunaagtan kulba magaca la soo baxaysa, waatay akhriday. Iminkana waan garan waay qofka kuhoos fadhiya Ilaahay
Inaar wallaahi wax laga fajic wey. Anugu hadda waan yaabanahayba, weli waan yaabanahay.
Xalay toole markaas nin bayna wareerinayay qoladii maxay deenay dhegeysa may dhegeysan. Waatan meesha kuu soo dhigay in la cashuurayo. Waa horta taasi waan ku weydiiyey. Waxaan habeen dhaweyd baanu hadlaynaa ama habeenkay baxeen baanu hadlaynay, Abu Khaliifa baxaanu hadlaynaa, ku lahaa nimankaasoo fuyuuma soo noqonayo. Xaaji wuu ila yaabanaa, waanu sheergareeyeen. Xaaji aflagaadada jooji buu igu yidhi moogta warda inaad joogtiin kale mooyaane. Aniga waxaan ku weydiiyey odaygaa Bayle waxa ka oysiiyey ciyaar maaha.
Odayga kama oysiin, odayga qolada Imaaraadka qabsatay oo garaacday, dishay odayga waa la dilay.
Alxaas wuu ooyaya, sawirka u fiirsee.
Maya de waaba ooyaya, maxay waa ninka jug baa loo geysay oo meesha baa lagu afduutay isagii, nin kalaa meesha lagu afduutay baa leeyahay maalintii dhaweyd. Warkaasaa soo baxay.
Maya, maha sugorta waa kuu soo wadaay. Odayga wuu ooyaya, oohin baa maxay sawirka soo dhaweey.
Horta Ma yimi Cabdikariin? Uma yimi mise waa maqan yahaa?
Wallaahi lama socon baan mooji inuu la socday in kale, laakiin lama hayo warkiis maalintooda qoladii baa qabsatay.
Alxaas wuu ooyaya, sawirka yaa soo qaaday?
Anaa soo qaaday, waa ooyaya dee odayga waa dilay.
Maya de sawirka yaa ka soo qaaday waan kuleeyahay, sawirka yaa ka soo qaaday?
inaad daamankaa madow.
Wuu ooyaya, wuuna fooraraa.
Isagaa iska qaaday sida la sheegay.
Yow, anaa war anaa haddaba idii haye odaygani dowladdii Farmaajo waa kii ahaa dee
Weriyayaal ma ay qaaday.
Maya, taasi waa la ogyahay Oo taasi lacagti waa tii lagu qabtay, waxaasoo dhan waa la ogyahay.
wasiirka maaliyadda waa kuu ahaa.
Iminka waxaa
Dee isagaa lacagta ninkii lacagta xanibay buu ahaa ee lacagta dabagalay, marka way ka jarayaan, dee way ka jarayaan.
May, taasi waa la ogyahay. Iminka waxaan rabaa wixii laga jarayay waxaasoo dhan waa la ogyahay. Waxaan rabaa odaygan sawirka yaa ka qaaday, yaa ka soo qaaday pictureka, yaa soo qaaday?
Isagaa iska qaaday dee malaha dee weriye leyn ma keenin waxaane isagaa meel waxa laga keenay. Sida aan anigu maqlay, anigu wax ka qaaday garan maayo, ma aanan weydiin sawirka yaa ka qaaday, laakiinse waxaan anigu maqlay oo aan ogaaday sida sida ay leedahay Hani, waxaan leeyahay Hani baan leeyahay haa, inaad magacaaga ku celi bal Hani.
Magacaan ku celi macaantayda, dadku kuma garanayaan macaantayda.
Haa wallahi wardada anigu waxaan la yaabaa dumarku, gabdhuhu horta madaxa ma badbedeshaan inaadeen. Horta anigu waa fahmi waayaa bedelinina magac baa laydinku bartay boqolku qofku toban qalbi. Wallahi waa runta iyo bilahi ma jecla qofka toban magac yeesho.
Ha Ilaahay hadasho waan garan waay. Ee aniga waxaan rabaa
Dee lama fahmi karo in maadeer.
Ha, muhiimaddu waxa ku jirta Hadalkayga u fiirso.
Magacyada ma xafidi karaan.
Muhiimaddu waxa ku jirta odaygu wuu fooraraa, sawirkana wuu ooyaa, lilmaa ka daadanaysa. Inaad aragteen kale mooyaa, lilma caadiya ka daadanaysa. Waxa ka ohisiiyey wax yar maaha. Waa kow xaaji waa kala maasha Allah, waan u sheergaray xaaji habeenkan odayadaasoo caafimaad qabaa ma imanayaan.
Wax yar maaha inaad odaygu Waa la cadaabay odayga.
Waad la yaabana, waxaad leedahay aflagaadada jooji, ragga madaxda aflagaadada jooji. Waa ka
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow xaaj.
Calaykum wasalaam. Markaasi waxa Bayle ka oohisiiyey yaa wax yar maaha. Bahasha dhandhami, bahasha dhandhami. Markaan kulaa sidii Xasan Sheekh oo kale inay loo soo geli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam. Xaaji wuxuu Ibraahim wuxuu igu yidhi Aflagaadada madaxda ka jooji. Okay, waa iska aamusa, aniga muurkaygaan xajistay, jaaniskaygaan la eeganayay. Markaas Bayle waxa ka ooyisiiyey wax yar maaha. Sawirkan yaa soo qaaday? Xaguu joogaa?
Ma joogo, ma soo noqon baa la yidhi sow.
Awal yaa kuu sheegay niiniye, adaaba yaab lahaa.
Ninkan sawirka isagaa iska qaaday, Facebookana isagaa soo dhigay, isagaa ku soo midgareeyay.
Saasaa la yidhi niyo.
Waad ka daba tegi kartaan. Anigu halkan ka hor
Okay, waa yara sugaan dhamaystee markaas qodobadaydaan
Facebookgaygaan ka soo helay oo ma garanaysa.
Ha, qodobadaydaan dhigaya, markaas marka jawaabi doontaa inaadeer allahuna. Su-aasha meesha taa aniga cid iima sheegin ee sheekadu soo u socotaan arkaya. Waxaan kuu sheegayaa iyo sida wuxu jiraan mase xaaji muudgeli, xaaji ku gacanta ku haya.
War Muud geli, ha muud geli naar.
Ha, markaasi wax Cabdi meesha waxa yaala keligiiyo qura haataa jug wadankii miyuu ku soo noqday? Waa kow, waa qodobka koowaad. Ma keligiiyo qura haataa jugta qaba mise Abukhaliifana wuu la qabaa iyo ragga kale way la qabaan? Oo waa la qarsanaya, dhibanayaasha qarsoon weeyaan. Su-aasha meesha taalla, odaygii yaa ka daba tegey? Xaaladooda odayada yaa saxaya? Qofkan kale muudgeli soo galay, yaa saxaya? Markaa su-aalahaasaa meesha taalla. Waa kow. Ma u malaynaysaa, xujaan meesha dhigaya, ma u malaynaysaa DP World in laga qaado maxay muddo cashuurtan iyo waxa loo kordhinaya dadka shacabka la kicinayo waxaasoo dhan? Meel fog baa anigu nagala hadlaya. Cashuurtan la kordhinayo iyo wax kala dhafada santigii ku dhacaya telefoonka la kordhinayo waxaasi in layla dhaqaalaba dekada kama soo galo, dhaqaalaba nooma yimaado oo dekada Berberaba ma haysano, wax mana kuma haysano oo dekada Berbera loo socdo oo sheekadani telefoonka la xidhayo waxaana ku weyn tahay oo DP World meesha laga saarayo.
Inaadir hadda way u muuqataaba qaabka haddeer ah.
Waa kuu soo wadaa isugu horta, waa kuu soo dhigay.
Waay, iiso adu hadda waa soo kufiyey dhede marka aduu soo dhammee.
Ha, waa kuu soo wadaa, Sii raacsanaya.
Waa idiin soo dhigay. Haye. Haye, dhamayso, dhamayso, may aduu dhamayso waxaa.
Waxaad iiga jawaabtaa lacagtaa la kordhiyey DP World bay ku socotaa, dhirbaxadaas ku dhici doontaa.
Kadaa Berberana ma cid kale ha loo dhiiba ama imaarad ha laga eriyey. Horta Cir asagaa meesha haysta dee, ma garanaysaa wuxuu sameeyana la arkay, laakiin meesha waxaan qabaa nimankaa Cir hadduu dee ma garanaysaa ay taataabto in horta ayaamaha uu ka dhacaya uu ogyahay iyagoo guux baa yara jiro, uu iska yara deynaya, hawlo kale ku maraateynaya, ma garan. Laakiin dekedaa Berbera inaan cidna maaragtay Imaaraadka in waxaan uu tegayna dee inuu horta midna fahmin. Imaaraadka wuxuu ugu tegay inuu ciidanka, ma garanaysaa, hubna siiyo, lacagna uu siiyo. Meesha wax kale uguma tegin, waayo ciidanku doonaya in loo dhiso, garanaysaa. Marka wax weynba kuma jiraan.
Maxaa Sawirkalkan ka hadlayna ma meel kale ku booday? Markaas taasi ciidan iyo waxaa lagama hadlayaa.
Dee dekada Berbera waxaan waxba ugu jirin, waxaa laisku imika nimankaas wax yara diidan yihiin waa annaga nin Ciise Muuse hala keeno iyo nin kale yaan la keenin. Cirana asagu cidduu doon u keenaya, ma garan.
Maya, taasi lagama hadlayaa.
Haddaa maxaad ka hadlaysaa?
Su-aal kale weeye, su-aasha maaha Ciise Muuse iyo dekeda iyo maareeye lagama hadlayn. Waxay leedahay Bayle baa halkaa inoo saaran. Bayle waxaa la sheegay maalintii dhoweed meesha tegey inay nimanka Imaaraadku dhibaato u geysteen oo isaga garaaceen oo dowladda Soomaaliya arrimaha odayga in la jir dileen baa la sheegay. Oday Cabdiraxmaan Ciro. May, wallahi war beena inaad maaha hadde garxajiskiinii baa inoo horta maxaad wardayn yah.
Inaadan haben la dilay
Idinkaa warkan la idinka weliba wariyayaashiina waxaan soo qoray. Maya, wariyayaashiina soo qaaday odayga meesha in lagu dhibaateeyo waa la sheegay. Really baan idiin sheegaya. Bakayle iyo soo waraysa raggiina horta macnaha inaad maxiiq baynu ma muran baynu horta meesha usoo qabsadaan mise waxbaan idinku bal
Idaacadda laga baktiy meel kale ku shaxaya.
Waa yaabaa anigu
Abu Khaliifa ka sheekeynaya, Abu Khaliifa laftigiisa lasoo taabtay baanu taaganahay anaku.
War maya.
Soo taabtay taabashada ma taqaanaa, gacmaha gidaarka loo saaray.
Inaad mee dooda waa la yara qaatay. Waxa imika haddaad tiraan Muusa la dilay, Ciraa la dilay, wasiirkii maaliyadda wax lagu sameeyey waa arrin, laakiin Beyle muxuu yihi? Ma isaga xil bahay? Waxa loo dhiibay la taliyaha maaliyadda madaxtooyada.
Inaad naga qabo qofkan dee idaacadda markaasi kusoo Cabdirashiid.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Odayaashii mid dambe baaba lala aaday, muxuu ka sheekeynayaa inanku?
Dee bal ha dhameeyo waaye, bal waaye qabsaya in maada reer bal horta ha dhameeya, haye waaye, haye.
Inaad horta marka run laga hadlo, Cira ama Muuse Bixi ama wasiirka maaliyadda niman xil haya oo qadeeya oo isaaqa waa caadi, laakiin nin loo dhiibay madaxtooyada amnigeeda iyo odayaasha la taliska waxaas waxa ma haya dee.
Haddii xitaa Ciro meeshuna carruur maaha, dadka lama garaacayo. Haddii wax laysku haystana Muuse meeshii loo geedo lacag iyo waxaas ahayd, wixii Muuse meesha loo geeyay ahayd, Muuse lagu soo wareejiyey. Laakiin inanta nin waan fahmaya foostaa
Yaa loogu soo wareejiyey? Ma Muuse lagu, maxaa lagu soo wareejiyey Muuse?
Inaa adigu Cabdikariin nin weyn markaa tahay, qodobka caadi waa baad. Markii Cira meesha tegey maxaa Muuse loogu yeedha? Way isfahmi waayeen, soo maaha? Muuse lagu yidhi adiga
Ma tegin ba Imaaraadka ninku, Afrikuu tegey, Afrikuu tegey.
War maca Faysal Cali Waraabaa
Xasan Sheekh buu tegey. Inaad topic kale ka sheekeynaya iyo waxa ku dhex baktiyey
Xasan buu Tansaaniya ninkani tegayey.
De inaad horta Cabdikariin.
Muuse ku dhex baktiyey inaadan naga tuur idaacadda qaraabka.
Waay.
Niyo horta gabadh Dhulbaantaa aniga qadiyadeedii igula murmaysa, inaga badaayo inaane horta hadduu Xasan la kulmo
War gabadha gabadh Dhulbaantaa maahe waay.
War niyo waa Soomaaliya oo dhan baa u taala meesha, cid kasta waa arkaysaa. Horta hadduu Cira caawa xataa Xasan Sheekh la kulmo, ma in la qarinaya kula tahay? Sharciga Garxajis diiday waa inaan la kulannaa. Sukii Muuse shalay Jabuuti kula kulmayey, taas waa de waa madaxweyne baawer baan u leenahay inaan la kulannaa tiri, xataa la qadayno oo sawir video nagala soo duubo, wixii wada hadala waa la cidda noo diidi karta, odhan karta wuxuu la kulmay Xasan Sheekh. Waa su'aalteed.
Wallahi Muuse ku dhex wejigii Ilaahay
Waana khasab waana khasab wuu la kulmayaa horta imika fahma.
waa dadku Muuse ku dhex baktiye weeyaan.
Eeg, wuu la kulmayaa dee inaad ma inan baan meesha ka hadlaysaa Cabdikarin dumar kaa soo horeeya.
Topigan dee lamaba haysatid bee, balla qabso.
Waxay ragga Dhulbaanta dumar baa ka soo horeeya.
Inuu inoo dhameeya qurux badnaana aynu saafinay hadday
Ninkaa ma la hadalaa?
Walaal topiga haynaga leexinin Cabdikariin, qofku hadduu
idinkuna maanta dhamay.
Maxaan dhameeyaa?
Dee dumarkan oo ninka ka aamusa dee dumarkan waa inaa arday Cabdikariin oo dumarkan
topiga la qabsan karin isku deji.
Dee ilma adeerayaal horta horta ninku eeg xataa hadduuna la qabsan karin hadda wuu hayaaye, bal hadda ha soo kufiye suga horta.
dooda ama aqalkaan ama dadka ha dhegeystaan.
Anaa soo kufinaya.
Ee maanta haddaynu wada bal soo inaad soo kufiye inaad mawduucaas meel kale nala aad adiguna.
Inanta anaa soo Inaad meel kalena aadi maayo.
Qofku inuu isdifaac qofku isdifaac hadduu la soo galo meesha, laakiin waxaan ka hadlayn qodobna ka hadlay waa dhibaato waaye, bal soo inaad
Horta waxaa taagan Istifaac maba ahaba. Eeg Cabdikariin, oo istifaac maaha. Idinkaa yidhi Muuse Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka muu aadan, wuxuu la soo kulmay Xasan Sheekh. Waan kuu sheegayaa, bilahan soo socda iyadoon fogeynba buu Jabuuti ugu tegaya, wuu la soo kulmaya, sawiraan iyo fiidiyo laga soo dubay, waad arki doontaa. Madaxweyne kasta oo meesha yimaadaana wuu la Cigaal mooye intii kale oo ka dambaysa dhan waa la kulmaysa. Marka maxaa Ciro ka sawiraya xataa la kulmo? Wax weynba maahaba, laakiin dekedan
Waay ii galmuurka inaad Haye, dhamee, dhamee, dekeda, haye.
dhibka ugu weyn oo meesha Dhibka ugu weyn oo meesha ka taagan marka annagu Somaliland idiin sheegno waa ninka dekedaa la keeniyay, wax kaloo meesha ku jiraa male. Haddii Imaaraad la isku dhaco, haddii wax kale la sameeyo, muxuu soo lasoo korinayaa? Laakiin markaa Ciise Muuse dekeda lagu yara taataabto, waxbaa dhici kara, waxay odhan karaan mudaharaadi karaan, waxbay samayn karaan, laakiin waa laga fikiro. Amnigiina waa loo dhibay, booliskiina waa loo dhibay. Fahan siyaasadda hadday hadlaan ayaga eeg, wallahi waxaa meesha ku jira waa intaa. Cirana
War wallaahi kula iyaga madaxa la isu geliyay war Nimanku faji weyn baa meesha dhigtay waaya.
Teeda kale. Teeda kale hadday odhan lahaayeen maxaa dekeda nagula qaaday, airportka baa la geeyey, Garxisla ciidagalaya baa la geeyo, lagu yidhi airportka maamula oo ayagii lagu qoray. Marka macquulba ma ahaanaysaba.
Ma laga yaabaa iyaga in ma laga yaabaa iyaga in mar labaad loo magacaabo? Soo xaquma laha.
Inaad horto ma marka xanafa Eeg, warta waa meesha qura laysku hayaba.
Iyagoo intaas haysta.
Dekeda lacag baa la cunaa iyo wadankii baa ka xumaa, xanaf baa laga Cira wuu fahmaya, wuxuuna ugu dhiibay Ciise Muuse meesha, xanaf buu ka dhacaya, ma garanaysaa? Isu leeyahay amay meesha kugu mudaharaadaano, ma garanaysaa? Waa suurtagal inuu iska daayo oo nin kale ayagaa keeno.
Taasi ma waxbay ka bedelaysaa marka waaye mucaaradnimadooda waxba kama bedelaysa.
Way ka eeg horta siba sibay dhaantaa, soo maaha?
Haddaba Haddaba intaasoo xilo bay habara wala haysaa. Macnaha waxa weeye xil waxba horta qofka kama bedelo.
De may, eeg, waxay ku murmayaan, soo maaha?
Soo kufi waaye habel, soo kufi waaye.
Dhibka ugu weyn adigu meesha jira waa intaan wax kale oo meesha ku jira.
Cabdikariim baalka wareeji.
Teeda kale Teeda kale waxaan kuu sheegayaa
Mayg wareeji, Ilaahay ka boqo.
Waaye inaad haye muurka ii galan.
Wax badan war badan baan haye, wareeji baalka.
Eeg, waan wareejinayaa
Waay muurka ii galan
aqaylina wareejinaya. Teeda kale haddii xataa ay Berbereys nimankan silaadaan buuqkaana yaa way niman iska sacaboolay, hubna ma haystaan. Muusa wax yaraya, Muusena dhinacaasu la joogaa oo iyagaan dan ugu jirinba, ma garata? Marka haddii meeshan gulub iyo waxaan lala
Ma Muuse ma nimanku hadda masacabooley baad leedahay, waad ku sheegaysaa?
Qofka Ciise Muuse hub haystaa waayo xaguu yaalla?
Waaya. Ma suga haddaba
Habar Yoonis baan hub haysan xataa.
Waaya.
Habar Yoonis baa xataa hub haysan, iska daa ciidagale Garxajis baan xataa hub haysan. Waxaan dawacada ku sawirantay mooye shan gaari wax kalaad aragto hub cid haysato hubka ku dagaalamayna xaguu yaalla jimba.
Waaya. May wuu haystaa. Haba Ciise Muuse iyo Habara Awal way hubaysan yihiin, anaa ka warhaya.
Ilaa adeer Muuse in yar haysta, Ciise Muuse xaguu kuu soo maray?
Muuse in yar ma ahee, ciidan aad u tiro badan buu haystaa Muuse. Isug annaga ku sheegin war ma hayside.
Dee eeg, hadday taa u dhigtana, hadday nagula dagaalamaan, eeg, taasaa ku raacaya.
Reerkaasi
Hadday xataa nagula dagaalamaan si ay Berbere beriga hore uga bixeen, idinkuna waxaan taariikh baa dib isku soo qoraysaa. Beri 91-kii ku Ceergaabo ka baxdeen, ayaguna Berberay ka bixeen. Horta moogta Waa isla taariikhda.
Waay.
Hadday muran keenaan maanta ninka Ceergaabo ka baxay.
Inaad idaacadda waad sii furfuraysaa.
Ma furfurayo, egtiina ku raacay.
Dhamee belinta nini inaadeer macaan isii dulqaado dee yahay inaad haye dhamee
Eeg.
May dad baa jooga Hadal badana dadka wuu hayaa markaa
haye way markaa.
May.
way guuraajiye wuu ku soo noqonayaa, anigu waan ku soo noqon, isagu wuu ku soo noqonayaa, wax weyn maaha.
Wano eeg, hadalka xaraftaa baa laydinka dhowraya, anagu runta ma idiin sheegnaa haddii
Waayahay, inaad eagle murka eagle mur haye, taariikhdu bay is qoraysa, waxaad leedahay Berbere waa ka saareynaa.
Wase shalayba eeg, markaad runta laga hadlo, shalayba Berbere kama haddii leyin may joogaan, idinkuna Soomaaliya kuma maqnidin. Haddii ay far dhaqaajiyaan, wallahi way ka baxayaan ayaguna intooda loo og.
Waaye, eagle murka eagle haddaba inaad bes ayay markaa halkaa ku jiro. Waaye, bal ilmaadeer ayaan siiyaa hadda. Waay, qofkee qofka ugu hormariyaa? Bal ii sheega ilmaadeer.
Dadkan oo dhan waan dhegaystay.
Sidana ka horeeya Ciise, inaad inantaa Ciise ay sug inaad oo dee meesha adigu
Adigu waa ugu dambaysaa gobol laaw inaad sug. Waaye, dagaalka galaad siin lahaa, laakiin galaad inaad gabadhaasan kaa hormarinaysa. War bal sugde inaad waa gabadh muwaadinada, gabadh dad gabadhii
Ciise waa Somaliland. Waa dadkan xanuunsan.
Qaado inaad haye.
War meeshu ma Somaliland baa mise waa Isaaqland? Ani markaad iga maqashiin eed iga urisiin Ciise, maxaad igu soo boodiin? Ciise waa Somaliland, Saylac buu leeyahay. Anaa ka maayira, anaa xeerka Ciise samaystay, anaa Soomaali xakuma, anaa idinkoo dhan oo iswada laynaya xeer baan inii soo sameeyey, jaamacadda adduunkaan geeyey. Xaasidiin baa tihiin, waxaad horumar u gaari weydeen, waad nacaydiin. Ciise qaawane, Ciise ilka qoran, anaa ilka qoran, anaa waraaba ah, anaa internationala, laakiinse anu cadkaygii iyan adduunka geeyey intaad inagu isxagxaganayseen iyan wax ka soo dhaadhiciyey. Salaamu calaykum. Waxaan inii sheegayaa, walaalayaalow, ha isdilina, walaalayaalow, ha isdhibina. Annagu 500 oo sannadood waxaan ka dhaaranay xeerka Ciise inaan dad Soomaaliya gacmahaygu noo geysan. Annagu afar dagaal baan gallay: Tigraa iyo Xabashi iyo Oromo iyo Cafar baan isdilay. Cafarna birtaan iska casallay, iminkana Baredaar baaban u dirnoo birtaan ka casallay. Maxaan u gaarnay heerkaas? Annagu xeerkayga waxaa ku jirta qof Soomaaliya oo waa walaalkaa Ciise, Isaaq ahaado, Daarood ahaado. Daaroodka nus baan dhalay, Isaaq waynala dhasheen, Samaroon waynala dhasheen. Anagu xaasidiin ma nihin, laakiinse maalin alla maalinkaan xeerkayga la soo baxnay iyaa cidda keliya eena taageer.
Ilhaan, xeerkan inaad irto xeerka ma inaga ka hadlayna xeerkii Ciise? Haddaa idina aadid kama baxayno xeerkaas, qodobo muhiima, qodobo muhiima ku jiray.
Iminkaad ku socotiin, ma kuu sheegaa? Ma kuu sheegaa?
Haye.
Xeerka meeshaad ku shaqo waan ku jiray, caradaa ii geysay. Nin baa hoosta wax igu soo qorqoraya, kaaba dhiigga igu kariyey.
Dee inaga daa dadka, muxuu ahaa kaasi? Ciise waa mahayo.
Waar wax maynii sheegaa?
Warniwda Gabadha daadin.
War Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Somaliland, waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Jaanis lama siin.
Waa taageersan miya adu waa taageersan miya?
Gol dagaalka
Ilhaan.
Weliba hal wasiir buu siiyey, wasiirku siiyaan kuu sheegay.
soo celi markaasi mayga isagaa u lahaaye.
Bal aamus.
War gabadh
Wasiirku siiyaan kuu sheegay, wasiirka ciyaaraha Somalilandna ciyaara kama socdaan, wasiirka mirqaanku siiyey aniga sidaa aan
Maxaa ku taageersan tahay marka, Ilhaan? War Ciise waaba nooc kale.
waxaan u taageersanahay, waxaas lahaa waxaan rabay Muuse buuq badan buu bixiyey, Somaliland buu kala qayqaybiyey, waa kaa Sool naga diray waa.